Waa cutubyo ciidama ku soo dhawow, mudane wasiir.
Nasta, mahadsanid, nasta.
Nasta.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo si buuxda ula wareegay gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beled Xaawo iyo shacabka magaaladaas oo si weyn usoo dhaweeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi uu ka hogaaminayay Cabdirashiid Janan, iyo wararkii ugu dambeeyey ciidamadii Jubbaland oo ka tallaabay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku-haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda ayaa dagaal culus ku galay magaaladaasi, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo muujinaya in Beled Xaawo ee isbeddel weyn uu ka dhacay, taas oo ku muujinayso in awood ciidan oo isticmaalay Cabdirashiid Janan oo taageero military ka helaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo dagaal culus uu ka socdo muddo toddobaad ah. Ciidamadii tabacsanaa Jubbaland dhinaca ay u jabeen ayaa sidoo kale warar kala duwan ay kasoo baxayaan, waxayna wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in ay ka tallaabeen xuduud beenaadka xiga ee Kenya. Taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo Cabdirashiid Janan ayaa hogaaminaya ciidanka la wareegay Beled Xaawo, kuwaas oo iska soo duubay muuqaal caddeynaya inay la wareegeen xaruntii degmada, saldhigga booliiska iyo xarumo kale oo muhiim ah. Ciidamada federaalka oo maalmahan ku sugnaa meelo istaraatiiji ah oo magaalada agagaarkeeda ah sida xerada militariga ee UK ayaa dagaal culus ku qaaday magaalada, iyagoo ugu dambeyn la wareegay. Ciidamada federaalka ah ayaa dhowaan la dejiyey Beled Xaawo, islamarkaana Janan ayaa diyaarada helicopter ah ku tegay magaaladaasi isagoo la socday saraakiil sare. Wixii maalinkaasi ka dambeeyena waxaa bilowday dagaal culus. Jubbaland ayaa hore u sheegtay in ay ku faradirireyso gacan ku-haynta ammaanka degmadaasi, iyadoo markii horeba ciidamada dowladda ay ka qabsatay xarumihii danta guud ay gacanta ku hayeen. Dagaalkii ciidamada dowladda federaalka ay kula wareegeen Beled Xaawo ayaa socday muddo saacado ah, iyadoo ugu dambeyntii ciidamada Jubbaland ay isaga baxeen magaalada markii dagaalka loogu awood roonaaday. Beled Xaawo ayaa martigelisay dagaalo teelteel ah oo maalmo badan ka socday. Labada dhinac ayaa maalin kastaahi dalbanayay gurmadyo isdaba joog ah. Ugu dambeyntiina Jubbaland ayaa laga adkaaday. Dhanka kale ee magaalada Mandheera ee Kenya ayaa la sheegay in ay ku hoydeen ilaa haddana ay joogaan ciidamadii Jubbaland ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxaana suuragala inay dib ugu soo rogaal celiyaan oo dagaal kale ay soo qaadaan ilaa maanta, sida wararka la helayo ay tilmaamayaan. Hase yeeshee ammaanka magaalada ayaa yaro degan, waxaana ay wararku sheegayaan in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda guulweyn ka sheegteen dagaalkaasi, taasoo ka dhigan in quus siyaasadeed uu qarka u saaran yahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland, inkastoo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dayeyso faragelin kasta oo siyaasadeed iyo awood kasta oo military oo Madoobe Gedo looga saarayo. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgal culus ka fulisay degmada Beled Xaawo ugu dambeynna la wareegta ayaa haatan ku dhawaaqday qorshe culus oo xasilin ah, iyadoo fariin u dirtay shacabkii isaga barakacay degmadaasi. Guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ee garabka dowladda Shire Kaynaan oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta degmada ayaa ka hadlay xaaladda guud, wuxuuna ugu horreyn ka tacsiyadeeyey dhibaatadii ka dhacday magaalada, gaar ahaan waxyeelada loo geystay shacabka. Shire Kaynaan ayaa bulshada degmada ugu baaqay inay kusoo laabtaan guryahooda, isagoo xusay in adeegyada dowladnimada ay dib u bilowdeen, sidoo kalena la fasaxay korontada, biyaha iyo isgaarsiinta magaalada oo horey loo jaray intii ay socdeen dagaalada. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada degmada Beled Xaawo, waxaan idinkaga tacsiyeynaynaa dhibkii idinku dhacay ee barakaca ahaa, burburka lahaa, dhimashada lahaa, go'doonka lahaa. Runtii aad iyo aad ayaan uga xumahay, mana mudnayn. Hadda wax kasta dib ayaa laydinkugu fasaxay ee soo laabta, ayuu yidhi. Waxaa kale oo uu sii raaciyey, hadda wixii ka dambeeyo waxaan sii wadi doonaa shaqooyinka aad nagu taqaaneen ee horumarka ahaa. Ma idin cunaqabatayn doono, laakiin waxaan idinka dhayi doonaa dhibkii laydiin geystay. Kusoo laabta magaalada, guryihiina waa nabad Beled Xaawo, ayuu yidhi. Dhinaca kale, waxa uu dalab culus u diray ragga la safan Axmed Madoobe ee magaalada laga saaray, isagoo ugu baaqay inay kusoo laabtaan deegaanadooda ama deegaankooda.
Ayna la shaqeeyaan dowladda federaalka. Ragga saaxiibadeen ah waxaan leeyahay soo laabta, dowladnimada ayaa idiin baahan, gobolka ayaa idiin baahan, wiilasheenna ayaa tihiin, ayuu mar kale yidhi Shire Kaynaan. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyada oo ciidamada dowladda ay hadda si buuxda u maamulayaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo loogu awood sheegtay hogaamiyaha maamulka Jubbaland, taas oo mar kale ee qarka u saartay in ciidamadii Jubbaland ay ka tallaabaan xuduudda ee aynu la wadaagno Kenya, taas oo hadda u muuqato in mar kale saameyn culus ay ku yeelatay Axmedoobe dagaaladii ugu dambeeyey ee lagu hoobtay ee ka dhacay gudaha magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo. Dhinaca Jubbaland, degmooyinka Doolow iyo deegaano kale oo Luuq ay ka mid tahay waxay ka wadaan abaabulka ciidamo cusub oo hor leh, kuwaas oo la geeyay Beled Xaawo si ay uga takhalusaan ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan magaaladaasi. Ciidamadan waxaa soo aruurinaya Alqaadi iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ah, hase yeeshee waxay u muuqataa in aysan sahlanayn in awoodda military ee Beled Xaawo la wareegtay la saaro marka la fiiriyo cududa ciidan ee dowladda dalkaasi ay geysay iyo awoodda military ee ciidankaasi hadda ku naaloonayaan. Waxaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale wajahaysaa xaalad adag oo dhanka siyaasadda, amniga iyo si guud dagaalka dhanka dowlad goboleedyada, waxaana eedeymo culus loo jeediyay Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, taasoo la xiriirta in ay iyagu si guud uga dambeeyeen fashilinta howlgallada amni ee ka socda gobollada dalkan Soomaaliya, taas oo loo aaneynayo in dowladda federaalka Soomaaliya aysan xal u hayn ismarwaaga siyaasadeed marka loo eego in keliya xal military waxaan ahayn dowladdu aysan hayn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale sheegay in ay xaalad halisa wajahayaan dadka Gedo, waxaana la filayaa maalmaha soo aadan in gurmadi ay gaaraan dhanka iyo Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, Baardheere ilaa Garbaharey, iyadoo warar kale ay sheegayaan in xubnihii mas-uuliyiinta Jubbaland u qaabilsanaa gobolkaasi iyo mas-uuliyiintii kale ee Jubbaland oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenkii maamulka, wasiirka amniga Jubbaland, wasiirka arrimaha gudaha iyo xildhibaanadii Jubbaland ee loo qaaday dhanka iyo degmada Doolow, halkaas ay gacanta ku hayaan ciidanka Jubbaland. Diyaarado Itoobiya ay leedahay ayaa la sheegay in lagu qaaday mas-uuliyiintan, waxaana tani ay ka dhigan tahay in weli Itoobiya faragelin ba'an ay ku hayso arrimaha gudaha ee dalkan Soomaaliya. Janan ayaa tallaabadii xigta ee uu qaadayo la sheegay inay tahay degmada Doolow, halkaas oo ay ku xoogan yihiin Axmedoobe iyo tiimkiisa Jubbaland, waxaana la filayaa in ciidamo kale oo hore la geeyo Doolow si mar kale looga bilaabo shiqaaqo ka dhana Axmedoobe, gacantana looga dhigo degmadaasi hadda midda ugu horumarka baaxadda iyo si guud bulshada badan gobolka Gedo. Saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.